Dagaalkii ugu xumaa uguna qadhaadha ayaa ka dhacay buuraha gobolka Sanaag, gaar ahaan Xaysimo. Muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa soo noqnoqonaya dagaallo ba'an oo u dhexeeya dadka shacabka ah ee halkaasi wada degan ama beelaha walaalaha ee halkaasi wada degan. Haddaba daawadayaal, waxaynu barnaamijkeenan caawa ku soo qaadan doonaa goobaha ugu muhiimsan ee laisku haysta dahabka iyo dhimashada halkaas ee ka soo gaadhay ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland iyo dhimashadii hore ee lixda qof. Muuqaalkan ayaynu daawadayaal igula wadaagi doonaa. 2 wiig ka hor waxaa Xaysimo ka bilaabmay dagaal qabiileed oo u dhexeeya laba beelood oo walaala ah oo halkaasi wada degan. Ujeedka dagaalkaas oo daaranaa buuraleyda dahabka ah iyo cidda halkaasi dahabka ka guranaya. Ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland iyo maamulka gobolka Sanaag ayaa u ruqaansaday halkaasi sidii labada beelood ee walaalaha u kala soo dhex dhigi lahaayeen nabad waarta oo buuxda. Maalinnimadii shalay toole fiidkeedii ama habeen hore waxaa gobolku ku dhacay Xaysimo oo aan ahayn Xaysimadii hore. Waxaa ka bilaabmay dagaallo goosgoos ah oo u dhexeeya labada beelood ee halkaasi wada dega, kuwii ay soo raaligeliyeen ama kuwii ay kala dhex galeen ciidamada booliska ah iyo militariga Jamhuuriyadda Somaliland iyo maamulka gobolka Sanaag, iyadoo aanay weli qalalin godobtii ama weli iyadoo aanay qalalin gogashii halkaasi u taalay. Sidoo kale iyadoo aan weli la kala qaadin dhaawacyadii halkaasi yaalla, ciidamada booliska iyo militariga Jamhuuriyadda Somaliland ayaa dib ugu ruuqaansaday halkaasi, iyagoo markii hore ka soo baxay oo moodayey in labada beelood ee walaalaha ay halkaasi ku wada degan nabadoodii ay wada qaadan lahaayeen. Laakiin ficil ka duwan ficladii hore ayaa habeen hore gobolka ugu dhacay dagaal qadhaadh oo u dhexeeya labada beelood, iyadoo la arkayo rasaas xoog leh oo laisku adeegsanayay. Dagaalkaas oo khasaare naf iyo maalba leh geystay, halka ay dhimashadu gaadhayso lix qof, halka wararka qaarna ay sheegayaan inay dhimashadu kor u dhaafayso 10 qof. Si kastaba ha ahaatee, Xaysimo waxaa muuqata inay tahay ama meel dabada laga soo ruuxayo oo dowlado shisheeye ay gacanta ku hayaan. Ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa dib ugu ruqaansaday sidii beelaha walaalaha ay halkaasi wada degan nabad waarta loosoo kala dhex dhigi lahaa. Laakiin ficil ka duwan ficilada hore ayaa halkaasi ka dhacay. Laba askari, si ay xaqiijiyeen ciidanka militariga Jamhuuriyadda Somaliland, laba askari oo ka mid ah askartii u tagtay nabadda ayaa maleeshiyaadkii halkaasi ku dagaalamayey ay weerar ku soo qaadeen, iyagoo ay ka dileen laba ruux oo ka mid ah ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland oo aan weliba dagaalka ku jirin. Tan ayaa ka dhigaysa mid laga cabsi qabo ama tan ayaa ka dhigaysa mid gobolka Sanaag cabsi weyn oo nabadeed ay kasoo fool leedahay. Waxaa lagu dhaliilayaa in maamulka gobolka Sanaag ee cusub ay ka gaabiyeen hawshii loo idmaday, iyadoo oo awood buuxda aanay ku kala qaban kareen labada beelood ee halkaasi ku kala dagaalamaya. Muddooyinkii ugu dambeeyeyna waxaa muuqata in weji labaad ay yeelanayso ama dhammaan oday dhaqameedka kala duwan ee Somaliland ay leedahay. Waxay ugu baaqayaan Xaysimo labada beelood ee ku wada dagaalamaya inay dib u soo celiyaan nabadii halkaasi lagu ogaa ama nabadii halkaasi ka jirtay, sidoo kalena ay dahabka halkaasi lagu wada qaadanayo ama dahabka halkaasi laga soo guranayo u noqdo mid dhaxa oo cadaalad ku salaysan. Labada beeloodna waxay ugu yeedhayaan in ay nabadu tahay tiirka ay Somaliland ay maanta ku taagan tahay, loona baahan yahay in Xaysimo laga dhiibo Xaysimadii hore ay Somaliland ay lahayd. Wixii warar ee ka soo kordha kala soco barta YouTube aynu ku leenahay ee Xeele TV.